Igu dhacday shock of my life, waa wixii ugu foosha xumaan arkay. Gabadhii ayaan la xiriiray, waxay tiri, bal si fiican u dhegaysta, nin ku nool waddanka Maraykanka oo odaygaygii ah, odaygeeda isguursadeen, ma aha nin ciyaal suuqa Facebook intay isku barteen maaragtay wax laysoo dirdiray oo maaragtay la shukaansaday ma ahan. Waa nin ay isqabeen oo nikaaxa islaamka ay isku guursadeen oo dad isqabay ah, oo markii dambena ay arrintooda guurka ay soo dhammaatay. Wiilkan dhallinyarada ah iyo gabadhan way isqabeen, way isguursadeen, dad isjecel bay ahaayeen. Waktigooda ayaa soo dhammaaday. Waktigooda markii uu soo dhammaaday wiilkani gabadhan, waxaa dhacday in wiilkii 2 bilood ayaa laga joogaa in wiilkii uu ka samri waayey gabadhii oo uu yidhi, haddii aad igu soo laaban weysid waan ku fadeexaynayaa. Marka markuu leeyahay waan ku fadeexaynayaa, tabcan wuxuu ka haystaa dadka markay ishukaansadaan ama ay isqabaan waxay ahaadaanba waxyaala ay isweydaarsadaan. Waxaa dhacday gabadhii laba qof oo waxay ahaayeen isjecel oo isguursaday oo nikaaxa isku guursaday oo maaragtay isku meel ku wada noolaa. Markii dambe waxaa dhacday in lais aaminay oo layidhi Facebookkaaga isii, Facebookga la siisiiyey. Marka ninkan siduu asaga sheegtay, markii dambe Facebook wuxuu jabiyey male oo Facebook gabadha ayaa maaragtay siisay. Sawiran waa la isu diri jiray, dad isqaba way isu diraan sawiro, dad isjecel way isu diraan, hadba si laisu aamino. Gabadha marka dhibaato ma samaysa, gabadha dhibaato ma samaynin, 100% gabadha dhibaato ma samaynin. Ninkii isla Facebookeedii uu ka jabsaday ayuu wuxuu soo geliyey sawiro gabadhii oo qaawan ayuu soo geliyey. Qaawan markaan ka hadlayo ma ahan qaawanaanta annaga aan naqaano la yidhaahdo gabadhii timaheeda way qaawan yihiin, ma ahan. Waxaan ka hadlayaa sawirada iyo videoga uu soo geliyey qaarkood waa sidii hooyadeed ay ku dhashay. Marka gabadhii markii wixii aan arkay meesha aan ku arkay, runtii xataa wax indhahaga xataa qaban kara ma ahan. Waxyaala waxaa jira xataa dhihi kartid bisinka, laakiin waxay ahaayeen waxa ugu foolxun oo qof bani aadam, qof muslim, qof Soomaaliya u arko. Calaa ayi xaal, meesha kama aanan boodin oo seef lama boodin. Waxaan sameeyey shaqsigii waxaan ku dhaqaaqay oo xaaskiisa gabadha ahayd ayaan la xiriiray. Waxaan idhi, walaal, hebel iyo hebel hebel ayaa la yidhaahdaa, gabar ayaa ila soo xiriirtay oo ex xaaskaaga ah, gabadhaadii hore ah. Saa awgeed waxaan kaa codsanayaa islaamnimo, recordkii ayaan hayay qoraalka, islaamnimo, soomaalinimo iyo wax walba, ragnimo, arrintan dejiyo, gabadhan ka saar baan idhi meesha, ha fadeexayn, waa walaashaayoo kale, gabadhan xaaskaada xataa ma ahan gabar maaragtay banaanka ka timid, ka saaranayo. Iima soo jawaabin. Waqtiga ayaan sugay, cod ayaan u duubay. Waxaan idhi, hebel hebel ayaa la yidhahdaa, ma doonayo magacaaga iyo sawirkaaga inaan meel banaana soo dhigo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa arrintan annaga hanagu ekaato, gabadhan ha fadeexaynin, maaragtay ha ceebaynin gabadhan, wax kaaga imaanaya male, iska daa, adigu baa is ceebaynaya. Nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay in videogii aan hawada aan ka saarno iyo sawiradii, oo markii dambena haddana uu ku soo celiyey in gabar xaaskiisa ee isaga u dhaxday uu banaanka uu soo dhigo oo sidan u fadeexeeyo waxaan uu ku sameeyo. Markii dambe meesha lasoo dhigo way la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, maaragtay gabadha iyada maaragtay waan kala tagnay, iyada ila soo xiriiraysay oo inta wax kastoo ay kula soo xiriirtaan idhi, wax kasta oo idin dhex mara xaq ma u leedahay baan inaad soo gelin sawirkeeda? Marka wuxuu ku jawaabi waayey, wuxuu yidhi waxaan doonaan samaynayaa. Markii dambe waa la ii sheegay qofka qaabkuu yahay. Haddee waxay noqonaysaa gabadhii maxay waddada u martay shalay ayay noqonaysaa, ama gabadhii maxay dukaanka u tagtay, mise gabadhii maxay dirac u xiratay. Qofka xorriyadii ay ku dhalatay, qalad ma samaynin. Ninkeedii waxaa laga yaabaa su'aalo kala yimaada, lakiin su'aalahaas muhiim ma ahan. Maxay isaga qaaday, maxay u samaysa ma ahan. Sawir isagama qaadan iyo video in Facebook lagu share gareeyo. Gabadhan ninkeeday maaragtay isla hadleen, ama dembi ha ku ahto ama ku ahaanin, qofkaas anaga judge kama nihin, Ilaahay baa judge ah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ma xaq baa gabarh Soomaaliyeed oo reer leh, tol leh, qabiil leh, wax walba dad la dhashay in nin Soomaali ah uu video intuu soo qaado iyo sawiro uu soo dhigo Facebook oo dadkii dhan ay wada daawadaan? Bal qofkii le arrintaas waa xaq ee ma aragtay waa loo baahan yahay, iyadaa ka dambaysay. Anigu waxaan filaya qofkaas inuu u baahan yahay in qur-aan la saaro. Gabadha oo magaceeda aan qarinayo aan idinla wadaagi doono, waxay igu tiri, waxaan ku dhowahay inaan isdilaan ku dhowahayay tiri. Waana aamin markay saas tiri, textan ka hay inaan isdilo ayaa iga soo dhow, sababtoo ah adduunkii ayaa gabadha ciriiri ku noqday. Okay, marka gabadhii alxamdulilah hadda waxaa socda dagaal ah in maaragtay Facebook dhankiisa laga dacweeyo oo laga xiro oo isaga wada ka baxo. 100 jeer ila soo xiriiray isagoo waxyaalo aan garan waayo ku hadlayo oo maaragtay wuxuu ku soo qoray Facebookiisa inuu yidhi Xubintayda jirka ayaa waxaa iga gashay kansar iga dhacday, sababtaasna waxaa keentay, ayuu yidhi, in gabar xaaskayga ahayd aan dembi ka galay. Markaas iri, ninkan ma caadi baa? Waxaan ogaaday qofka inuusan caadi ahayn. Marka haddii tusaale ay noo noqotay qof xaaskaaga ah ama odaygaaga ah, haddii aad aamini kari weyda, yaa aaminaysaa? Marka bal su-aasha Soomaalida i daawanaysa, yaad aaminaysaa? Waa xaaskaagii, waa odaygaagii, odaygaagii ku qabay. Haddii uu ku yidhaahdo, "Xabiibi, meel baan ku maqanahay, sawir yar iisoo dir," hadduu ku yidhaahdo, oo adiga maalintii tii Rabbi timaado oo aad kala tagtaan soo dhigaya barihii social media, marka yaa la aaminaa? Bal ii sheega inay reasonable tahay, wax caqligal ay tahay, nin xaaskiisa, iska daa gabar xataa saaxiib iyo girlfriend iyo boyfriend, iska daa gabar nikaax aad ku guursatay oo xalaal ah ku qabtay, oo idinka intaad kala tagteen tii raba timaaday aad Facebook soo gelisay, ka war iyadoo qaawan oo sidii hooyada ku dhashay ay tahay. Bal masaxa dee qofkii taa aaminsan waa xanuunsan yahay ee isbitaalka miyirka ee waddankuu jooga hataa ha yidhaahdo, "War miyirkayga ha la ii eego, xoogaa xanuun ba haya." Xanuun waa kaas, waa xanuun, ma ahan wax caadi ah.